664 qoys oo dhammaantooda laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay raashinkan oo magaalada Baydhabo ay soo gaarsiiyeen Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo dowladda Qatar. Raashinkan ayaa waxa uu qayb ka yahay 9000 oo qoys oo looga talagalay in la gaarsiiyo Koonfur Galbeed, taasoo Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay ugu jawaabayso abaarta xilligan ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sharaxayaan Maxamed Cali Saleebaan oo ah madaxa xiriirka maamul goboleedyada ee Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ah kaaliyaha guddoomiyaha qaybta hay-adaha Carabta iyo dalalka Islaamka.
Runtii annagoo ka duulayna awaamirtii mataqaanaa madaxda Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maareynta Maxamuud Macalin, waxaan mataqaanaa xaqiijinaynaa inay qaateen dadka dhibaataysan new arrivalska ee soo gaaraya eriyada mataqaanaa abaartu ay aad u saameysay. Dadkaad arkaysaane hadda ku fadhiisanaya raashinka waa dadkii cusbaa ee dhowaan soo barakacay ee magaalada Baydhabo kusoo barakacay.
Koonfur Galbeed waxaa laga fulinayaa 9000 oo qoys. Maanta magaalada Baydhabo waxaa laga furayaa 5400 oo qoys. Wejiga koowaad waxaa la qaybinayaa maanta oo ah 664 qoys. Runtii walaalaheen way ku mahadsan yihiin. Qofba qofkuu ka liitay iyo qofba qofku uga baahi badnaa ayay uga faa'iideeyeen barnaamijkan maanta. 3 beri iyo 4 beri aan assessment la sameynayn. Runtii waan ku bogaadinayaa, qofba qofkuu ka liitay, qofba qofkuu uga baahi badnaa ayay uga faa'iideeyeen. Anoo ku hadlaya magaca Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, way ka go'an tahay hay-addu mar walba iyo mar kastaba garab istaagga walaalaha ku soo barakacay abaaraha.
Gabadii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana si gaara ugu mahadceliyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo dowladda Qatar oo raashinkan xilli loo baahnaa soo gaarsiiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay-adda Qatar Charity eed eedan ka mahadnagaan, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed oo runtii dadaal badan weeda, guddoomiyaasha iyo saraakiisheeba oo Koonfur Galbeed markasta kana nagado hayaan. Safarkiin meel raayso dhawaayanahay kiyo yeeshanayaan raashinka kuway dhinaca Abu Dhabi. Guddoomiyaha iyo saraakiisha eedan ka mahadsanyiin iyo dowladda federaalkaba. Insha Allah wali ku rajeeyana Koonfur Galbeed wali kuma data meelo eed in la daala dhaco hayto oo waan eed in saamayta abaarta. Insha Allah raashin intuun ku badan in la hadeersi, degmooyinka kale ee Koonfur Galbeedna la hadeersi. Magaalooyin badan oo go'doon ee jiraan, magaalooyin badan oo dad barakacyaal ee roogan jiraan.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.